99-kii Daahir Rayaale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga u jawaabayna qaar ka mid a markaa ayaa laga keenay baadiye oy magaalada yimaadeen. Rooblona wuxuu caddayni doonaa guddoomiyuhu halka shaqadiisii ha uu kaga doorbiday in xeryaha booliska 24 saaca uu taagan yahay, kuwaan ducoonayo ii soo qabta, booliskuna sharciga ayna ku ilaalinayn ee hayahay leeyihiin. Siyaasi Axmed Muumiseed waxaan leeyahay, xusbiga Waddani ilaa maanta waxaa musharax ka ah Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ninkii aada uga soo caymaday meesha ahaa inuu musharax yahay, miyaad ilowdaan ku leeyahay. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waa madaxweynaha madaxweyneyaasha soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii abid ugu wanaagsanaa waay Daahir Rayaale Kaahin. Gobolkan iyo ummaddan iyo shacabweynaha reer Somalilandba wuxuu ka mudan yahay sharaf iyo ixtiraam. Sayidullah Daahir Rayaale Kaahin dalkan iyo dadkan waa nin wax badan soo taray wey. Mudane Daahir Rayaale Kaahin soo dhoweyntiisu waxay daarnayd sharaftii iyo magacii haw ku lahaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Awdal. Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaadba waxaanu ku leenahay soo dhowow. Taa markaan taa kaga imaado, qodobka xalfadii qadada ahayd iyo isxogwaraysiga, mudane Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ka hadlay 1 milyan oo dekedda Lughaya maxay ahaydaanay haw xukuumadda haw maxay ahaydaanay ka soo qaaday. Taasna waxay ahayd bishaaro wanaagsan. Shacabka reer Awdal waxay idhahdeen bilkhayr. Mudane madaxweyne, dekedda Lughaya iyo horumarka gobollada Salal, Awdal iyo maxay ahaydaanay ummaddan horumarkeega in la soo wada dhoweeyo cid walba sharafay u tahay. Waxaa sharafa in xukuumaddu garatay in halkii milyan ee ugu horreeyey laga bixiyey sanduuqa. Taasna waa mid aanu soo dhoweynayno kuna ammaanayno xukuumadda garhwadeenka uu ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaa milyan waxaa jiray ka dad ka falceliyey, ugana falceliyey sidii iyagu ay jeclaayeen. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ama xusbiga Waddani Rooble wuxuu ka hadlay hadalla deelqaaf ku aflagaadaynayay badhasaabka gobolka Awdal iyo duur xulitaan haw u duur xulay Sayidullah Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii Geeska Afrika, madaxweyneyaashii soo maray madaxweynihii ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay waa ayaan daro in Rooble maanta Daahir, madaxweyne Daahir ha u duur xulaa. Waa Daahir yaa Shamis wey. In berigii hore haddii la odhan jiray war magaaladii waa laysku soo gaadhay, anigu waxaan leeyahay maanta waxaa la isku soo gaadhay siyaasaddii. Ma aha macnaheegu in haddii la isku soo gaadhay inta birimageydada la juqajuqeeyo oo loo duur xulo waa liitinimo ayaan leh. 99-kii Daahir Rayaale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga u jawaabayna qaar ka mid a markaa ayaa laga keenay baadiye Oy magaalada yimaadeen. Waxaan leeyahay waa Daahir yaa Shamis. Mar haddii la isdhaleecaynaayo, la isku duurxulayo dad aanan isku tayta lahayn, isku sharaf ahayn, isku darajaanan ahayn, taana shacabka reer Awdal iyo intii dhagahoogu hay maqleenba raaligelinayaa ka siinaya. Siyaasi Axmed Muumin Seed waa siyaasi reer Awdala, mar walba xagga horumarka, bilicda iyo wax walba oo wanaagsan ka hor yimaado, waana siyaasi gurracan weeye. Siyaasi Axmed Muumin Seed waxaan leeyahay, Axmed, waxaad ahayd dadkii loo khaldamay, waxaad ahayd dadkii loo khaldamay ee muddada 4ta sanno ah ku fadhiyey kuraasida xukuumadda qarankan ee maanta gadhodeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiirada ka ah. Waxaanan aaminsanahay in lagu khaldamay. Xusbiga Wadani wuxuu weeye, Axmed, aan ku yar xasuusiye, xusbigii hadlahayd Wadaniyow waa inoo iyo Boorama, miyaabaad ilowdaan ku leehay. Axmed, xusbiga Wadani waa xusbigii lagaa soo caydhiyey shalay ee lagaa soo shiiday ee miyaad ilowdaan ku leehay. Siyaasi Axmed Muumin Seed waxaan leeyahay, xusbiga Wadani ilaa maanta waxaa musharax ka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ninkii aada uga soo caymaday meesha ahaa inuu musharax yahay, miyaad ilowdaan ku leehay. Waar ilowsho dhowida ma umul ayaa tahay ayaan ku leehay. Axmed intaa isagoo u dhaafi maayo. Intaa markaan kaga imaado, guddoomiye Rooble wuxuu ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal inuu sharcigii gacanta uu ku qaatay in haw maxay ahahdeen 24-ka saac ha uu taagan yahay xerooyinka booliska ee gobolka Awdal ama degmada, oo weliba ka leeyahay booliska 24-ka saac hebel ii soo xidha iyo heble ii soo xidha. Marka loo soo xidho ha uu raaligelin iyo nootaayo ha ii qoro ayaa buu yidhi. Hadalkii Rooble miidiyahana waa laga helayaa meel walba, social mediaha maxay ahayd aanay la galo, hadalkaa waa laga helay. Waxaan ka samaynaya maaha, ha la ii qoro ayaa buu leeyahay buu yihi nootaayo. Guddoomiye Rooble waxaan leeyahay, dhaleecaynta la isdhaleecaynaayo, aflagaadada intuba waa reebantahay. Haddeed jiri mayso in la is-aflagaadeeyo, ereyo beena miidiya la isku mariyo. Nin wal gobolkan ama degmadan waa lagu kala adkaani doonaa, waa lagu kala bixi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Maalin dhow wax Wadani la idhaahdina ka shaqayni maayaan degmada iyo gobolkaba. Nin walbana ereyga ha uu yidhaahdo waa la daba qaadi doonaa ilaa heer maxkamadeed. Rooblana wuxuu caddayni doonaa guddoomiyuhu halka shaqadiisii ha uu kaga doorbiday in xeryaha booliska 24 saaca uu taagan yahay, kuwaan ducoonayo ii soo qabta, booliskuna sharciga ayna ku ilaalinayn ee hayahay leeyihiin ay u soo qabanayaan. Rooblow, hadalkaa waad caddayni doontaa, waxaana ilaa maxkamad ayaana lagu daba qaadi doonaa ereyadii aad tidhi aanad ku dhawaaqday. Waan ognahay haddii aanu nahay siyaasiyiinta ama mas-uulada ama mas-uuliyiinta xusbilxaakinka Kulmiye in Wadani ha uu ka soo horjeedo horumarka iyo bilicda gobolka, laakiin insha Allah bidnillaahi kariim shacabka reer Awdal iyagoo ka dheragsan og in Wadani ha uu horumarkooga iyo bilicdooda ha uu ka soo horjeedo, waxay kaga fal celin doonaan codkooga oy ugu hiilinayaan xusbiga horumarka, xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Kulmiye, isaga oo lagu doorani doono insha Allah bismillaahi kariim waxyaalihii dalkan iyo dadkan hawtaray hawna u qabtay iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida hay uga go-an tahay. Shacabka reer Awdal kelmad baan xasuusinayaa. Cira ha uu ka yidhi khayriyadda Boorama Inta maangaabkii maalintaa u sacabtumayeen, kelmaddaasoo ahayd Muuse wuxuu ku ololeynayaa, buu ihi Ciro, in inamada iyo gabdhaha dhammaan ciidan wada qoraya. Maalinta Ciro si jaahilnimo ah ayaabay ka ahayd, inta maangaabkiina way u sacabtumayeen. Muuse wuxuu yidhi dhallinyarada bilaa camalka daashatay ee guryaha fadhiyo dhammaan shaqo qaranayaan qori doonaa, wayna dalka iyo dadkayna u shaqayni doonaan. Uuna ka dhabeeyey, waxyaalaha lagu dooranayayna ka mid tahay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan yaro dul istaagi baaqaan u diraayo beelweynta Gadabuursi, dalaa dibad meel walbay joogaan, ganacsato, siyaasiyiin, aqoonyahan iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay shisheeye kalkaalnimada intoon iska dayno iyo Soomaaliyada loo haqaltaagayo. Madaxweyne Daahir wuxuu barbilow maanta uu ka noqday dekedda Lughaya ee inta muddada ah aynu ku calaacalaynay een lahayn lama hayo horumar, lama hayo airport dhisan, lama hayo deked. Maanta barbilowgeegii iyo muftaaxa gaadhiga dhaqaajintiisii waxaa yeeshay Saydullah Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu ka wada qayb qaadanaa, hadday ganacsato tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday culimo tahay, hadday haween tahay, inaynu meel maanta uga soo wada jeesano weeye. Dekedeennaana barbilowgeegii mar haddii lahayo gaadhigii Daahir istaadhay, insha Allah bismillaahi kariim, in aynu inteenna kalena wada garab istaagno sidii waxaynu u dhisan lahayn, sidii waxaynu u qabsan lahayn, xukuumaddeenna iyo madaxdeenna kala shaqayno waa muhim weeye.